Maanta waxaan kugu baadnay walaalkeen Maxamed Ibraahim Cilmi baan idiin keennay. Maaragtay iskalama soo tegin, mana maaragtay iskamana kiinkeenin. Waxaan kugu keennay maadaama ay rag badan taagan yihiin inaad asuga aas yahay ninka Wajeer isku wadi kara, ninkii maaragtay lixda sakaantu isku wadi kara, nidaamka ay maanta Wajeer tahay ama dhibka hay Ilaahay baa dhib bixiyey, ninkii maaragtay dadaal kara oo ka bixin karnaas asuu yahay ayaan kugu keennay. Ninkii gabdhaheenni maamulkeeni saacideyn karnaas asuu yahay, dhalinyarta shaqalaanta ninkii saacideyn karnaas asugu yahay, odayaashii sidoo kale lacagihii xagga safety oo maaragtay ku rafaaday ninkii maaragtay insiin kara amba nidaam keeni karna asuu yahay. Saas baa inkugu keenay. Walaalayaal, waa nala qantay soo maaha Maxamed Ibraahim Cilmi yaa oo dhab soo maha?
Duqo waxaa la yidhaha Maraweyne la yidhaha, Cabdullaahi Khajaajaana la yidhaahana. Haa, habadna waa lii dhihi jiro, dadka kama wareegani jirin. Marka walaalayaal, maanta waxaan rabnaa siday odayaasha iin sheegeen, erge waa isku wada af. Waxaan wadnaa duqi Maxamed Faay ahay, wiilkiini aan iin keennay, noo dhisi inma lihine, nala dhisa, aan wada dhisanna. Maxaa yeelay waxyaal badan oos qabtay ayaa muuqato. Aan u malaynaya inaad adinka qaarkiin sheegi doontiin. Aan u malaynaya ninka wixiis qabtayna waa la sheegaa, wixii ka qaldanna waa loo sheegaa. Marka talow waan ognahay inaad dad badan socdo, sagaal gafana ay socoto. Waxaan rabnaa markaan annaka feerfeerinay oon intaba aan la fadhiisanay, waxaana gashay warkan waa yala gacan adayg waaba lagu sheegay amaadba xoolihiina cunaynin. Marka waxaan rabnaa inay isbeddelaas imaada oo runtii isbeddel waxaad ku keenaa ninka waaye aragna waa ahay, hay-adana waa ka soo shaqeey, nimankan reer Yurubna waa u jajaban yihiin oo wixiis dhahaa inay lacag noogu keeni doono waa u malaynaa, oo gabdhahan lacagtooda sidiisa hadda sheegayay walaalkay aad badin doono, waana noo sheegay insha Allah waana soo qaadi doonaa.
Ninkan waa nin fiican. Beri beryaha ka mid ah asaga ma arkin nin kala noo imaado walaalkiis. Ninka walaalkiis haddiis noo imaaday, walaal soo kala horreynaa leeyahay, ma ogi kala macaan ma laha la dhihi jiri. Inkastoos maamahaas aas been yahay, maamahaas horta waa been. Ninkii dooranayo walaalkayn oo soo galay oo ugu oleynayn oo kabaha nooga dhammaadeen, marka aad soo galo walaalkiina aad soo galay waa dhirgaysin saan u lahayn. Waxaan ka helna iska la heray tiis nagu dhigay wiilka ka soo gaabsana ma hayn. Kurahaada waa ku Maxamed Faay, kuraha waa ku siinaynaa, Ilaahay haddaas kuu qoro waa ku siinaynaa, laakiin nin waana soo geli nin bigsooday ballan fur hanugu noqonun sida shalay walaalka aadna yeela, walaalkeen aadna yeela hana yeelin. Ana waaba ka baxay.
Horta Maxamed Faay la leeyahay iyo Maxamed Masar la leeyahay, ninkan waa naqaanaa, waa Maxamed Muslin. Maxamed Muslin ablaaba sidiisaba. Aniga saas oo maaragtay u masiihayo oo bug ma akhrin, laakiin qor xaraar soo shaqo ka haya oo erga maaragtay dadka maaragtay tabaarsan loo gada yaan soo aruurin jiray. Ani nimaan hayna saas yeesta iyo midhin. Ana Cabdullaahi Cumar Ibraahim ali dhaha jaamika Qaahira. Markan hadda ka horran midhin yaas tahay. Markaan meesha imaadnana waxaan ku dhex jiray 28 ruux fay meesha waaba yareeday. Markan oo walaala aan hayna asalba hadda ka horna midhin yaas tahay. Markaan waxa keenana Cabdullaahi Cumar Ibraahim in soo fadhiisa in maan hayna maqaan jirin. Marka waxaan iin sheegaa ninkan ninkii barasho leh waa uu leeyahay, ninkii aan weyn waa loo sheegaa. Maxamed Muslim waa Maxamed Muslim, muslimka asma ma ogi qoldo asira ma laha. Qaahirana mar ma la mari doono, Masarna mar la mari doono, Dugoodi mar ma la mari doono, islaamkaas ka koobnaan doonaa. Hadalka kale waxay ahayd tobanada Dugoodi iyo todobaayda gaajeel ajuuraan la toowaasiri iyo talweynaha adoogeen tuufiyo qoraanyow iyo tamiinada muruudada waxaas kala tegaysiin oos kala tilmaanteen diinteenna waa to aan laga tilmaamsan, waa tiir islaamka ah. Ninkii talada diidana tuxun baa tegaysa oo naara ku taabanaysa.
Fay muxushmaha noo imaaday magaalada Staawaariyo waa kuu rafaadsan tahay, biilaan waa tahay, hal bareegaa nooga qodan inaas wax nooga qabata. Raa Staawaariyo sin u nahana waan ku dhisaynaa, waan gacan garabka waan ku haynaa, waan ku dhisaynaa. Waxaan rabnaa muxushmaha inaas noo qabata magaalada, isheedii araggeeda aas noo aragta, muxushmaha sidin kuu aragsanna aas noo aragta. 5ta sano oon hadda Fay aas iskula jiro kursiga, waxaan haddaan ooma nahay oon rabnaa Intay barbaxaan xagaygan shantiisa bilood oo bayaada Maxamed Faay ay noo qornaat. Muxushmaha Maxamed Faay waan ku garab taagannahay, haween sin u nahna, dhalinyar sin u nahna, odayaal sin u nahna. Muxushmaha Maxamed Faay hore aan kuu soo sheegayne maalintiin dhalinayne, hadda dhexdooda Muxushmaha Maxamed Faay saana u maqlayne. Hadda waxaan rabnaa xagaygan shantiisa bilood inaa Maxamed Faay, bayaada Maxamed Faay ay noqoto oon oomin oo istaawaariyo muxushmaha aas biyo nooga dadaasho. Istaallaanna waa nahana, haweenka hanuun ay rafaadsiyihiin. Arba khayraansa ilmaha u qaadanaa, naagtii cunuga umusha wadato, cunuga dusha wada uur kale, arba khayraansa ay u kacaan. Istaalka naagaha dhexda way ku dhalayiin, way istaalka way ku umalayiin. Xushmaha waxaan rabnaa shanta sano oon qaybayna istaal inay noola dhiso, waa noo noqoni wayse. Waxaan rabnaa muxushmaha inaad istaal noo hagaajiso, daawada noo geliso si degdeg, bayaadna aas nooga dadaasho, biyo ay istaawaariyow oon ay dareemin. Maxamed Faaya shantaan sano taagan lagu dhahaa.
Waxaan soo dhaweynay Maxamed Faay Tusbaxaan soo dhaweynay, waa sugayne kol hore iyo kol dambaba, kolkiis ku jirnay wax baad noo qabtay, wax weyn baad noo qabtay. Haddaana waa gardhalkiisa waa sugaynaa. Haddaad Ilaahay noo soo geliya ninkaan ammaan weynaas hayn jiri. Ani saddex qodob oo xaqiiqi iyo aad soo qabtaan ogsoonahay. Saddexda qodob, mid ugu horreysa, adduunka maxaa ugu fiican? Waa nabadgelya. Nabadgelya ugu fiican. Nabadgelyada waa ka shaqayn jiri. Nabadgelyada waa ka shaqayn jiri. Qodobka ugu horreeya oo nabadgelya lambar wanaas ka ahay. Qodobka ugu xiga, abaar migii dhacda oo la xumaada, soo saasadaa dhihi jiri, meel baad iyo aan ingeeya biya soo fiirsadaa dhihi jiri, waana yeelay, waa ka soo baxay tii idaheedna, taana lambar wanaas ku ahay. Midda labaysa Tusbax, midda labaysa oos keeni waxaaye oo naga maqneed lacag yar oo hadda uun baadiye iyo beledba ay iska qaataan oona nagu shaqaynaynin, oon orax la roogsanayn oo dhibna loo maraynin.
Waan idin salaamay. Magacaydii waxaa la lahaa Wardheere Xasan. Nin waxaan ahay reer Wajeer, nin siyaasadda ku cusubna waan ahay oo hay'ada u shaqayn jiray 15 sano. Markaas siyaasadda damce kadib waxaan la kulmay ragga u taagan governor dhammaan reer Wajeer. Dadkii reer Wajeer waa la wareeray, qof walba waa imaanaa, wax cusub uu sheega, soo ma yah? Waa la wareeray, soo maha? Nimiyahow, qof walba, gurub walba meeluu fadhiisanaa, daduu soo qaadaa. Maxaan samaynaa marka? Ani governor walba oo Wajeer u taagan aan la kulmay oo la fadhiistay, la xaajooday, waxaan ka soo xushay Maxamed Ibraahim Cilmi. Ninka keliya doonaya inuu Wajeer wax u qabta waxaa ii caddaatay inuu yahay Maxamed Ibraahim Cilmi. Haddii ay saas tahay, reer Qaahira, Wajeer waxay u baahan tahay isbeddel, isbeddel xooggan weliba. Isbitaal ma lahan, biyo ma lahan, lacagihiina waxay yeelaan countiga waa kan dhow. Waa nasiib darra. Annaga waxaa naga ballan eh, ballan Ilaahay naga eh, in isbitaalkaas uu xirnaanaynin, in biila'aan aan lahaanaynin. Walaalayaalow, waxaan idinka baryaynaa inaadan wareerin, inaad u fiirsataan, inaad u fiirsataan. Shan nin oo meel fadhiisatay qof aan soo qaadin inaad ka fiirsataan. Maxamed Ibraahim Cilmi waxaa soo qaaday reer Wajeer, qoos ma soo qaadin, cid gooni ma soo qaadin. Beesha aan ka dhashay Ajuuraankana waxaa igu ridi Maxamed Ibraahim Cilmi.
Khayr Allah idin siisaa noo soo dhaweyseen. Waxaan rabaa un maaragtay wax yar inaan ka taabto. Waxaan u soo istaagay oo maaragtay marka hore ma taagneen dad calacala sooma arkin oo le maanfahay, marka waa i dhisay, waa iga tagay, dad saa soo aragteen sooma. Taas waxaa igu soo kalifaan idiin sheega marka inaan soo istaaga. Waa intay hadda gabdhaha sheegayeen, dowlad oo county ana la sii shaqadeeda maxay tahay? Isbitaal, inay isbitaalaha ka shaqaysa, biyo ka shaqaysa, maamayaasha lacagtooda ka shaqaysa, lacagtan Hunger Safety Net oo la qaatay inay wax ku kordhiyaan. Waxaa loogu talagalay inay maaragtay xoolaha jiran ay daaweeyaan, inay xoolo suuq u doonaan, inay maaragtay dhulka nabad guura ay dhulka hagaajiyaan oo caws ku beeraan. Shaqooyinkaasaa loogu talagalay.
Wixii kulli dhalinyarada shaqo u doonaan, maamayaasha maaragtay gurubyaha ay kaalmeeyaan, shaqooyinka kulli waa la la'yahay. Sababta loo la'yahayna waxaa waaye dowlad qofka oo governor la dhaha meel walba ma tegi karaa, ma fadhin karaa? Waxaa la rabaa inaas qof u joogo oo wareega oo maamayaasha la shaqeeya. Hadda meeshaan agtiina Lambi baa laga dhisay office oo wardkan, soo maha? Sub countyna waa jiraa, wardna waa jiraa. Waxaa la rabay meeshaas gabdho ka shaqeynaya iyo wiil ka shaqeynaya inay idiin imaadaan oo women group ay hagaajiyaan, inay register gareeyaan, inay wax la qabtaan. Isbitaalka saas oo kooto, dakhtar MOH oo jooga inay soo wareega oo is arka isbitaalka oo isdaawo keena oo isdakhtar keena la rabay. Ma ahayn shaqadaas inaad governor qabto. Governor haddaad shaqaalihiisa aragta, asagana waa aragtay, laakiin shaqaalihii governor u shaqeynaya la waayay, soo ma? Waxaa loo leeyahay governor saana noqday, aawayay la leeyahay, soo ma? Cadaalad darrada u weynna waa taas. Qofkaanayto waa imaadi, waxaad leedahay kuro irid waxaanaan qabana oo been ah. Anaga waxaanba sheegaynaa, insha Allah, dowlad shaqaynaan rabnaa. Soo dowladda meeshaas soo chief ma qabta? Markaas kibaan rabtee u tegi chief, soo ma? School haddaad dhisan yahay u tegi, macallinkaas u tegi. Macallinka waxaa isku leeyahay buug keen, waxaan keen isku leeyahay. Haddaas macallinka idinku xumaado yaa loo sheegay, qof loo sheegaa jira, soo maha, oo Wajeer joog oo laleeyahay macallinka saanad nagu noqday, ilmihii muu akrinaya laleeyahay, soo maha? Dowladda countiga aw marka, aw dadkii xoolaha xanaanadoodii, dadkii social service ka shaqaynayay? Marka anaga waxaan ballan qaadaan sheegaynaa marka, insha Allah, tii guud aan sheegaa in la helo dowladoo shaqaale dowloo socdo oo maamayaasha weydiina maxaa dhibkiina ah. Dowlad la helo oo kuwa wata ka shaqeeya oo inta imaada biyo biimeeya, meeshaan waraa laga rabaa, meeshaan inta mashiin aan ka duraynaa, meeshaan ceel aan ka duraynaa da leh in la hela. Taas waa ballanqaad. Inay la hela gabar socoto oo maamayaasha la fadhiisani oo register garayni groupka oo waxay u baahan yihiin markay isla fahmaan dowladda kor ugu tegi oo waxay ku heshiiyeen u keeni, oo haddaa lacag la siina gurubyaha la siiya. Haddii qof dab shidinayna ay maamayaasha soo sheegaan qofka ida hunger safety net loo qoro. Sidaas dowlad caynkaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa qof oo xoolo dhaqatada oo daaweyna oo meeshaan joogo. Haddaa ninka reer baadiyaasira geela iga jirana asimaada, intay bigbigi ama gaari qaata geeli taga soo fiiriya cudurkan waaye, daawadaanayto xoolaha sii dhah. Dowlad saasaa loo aqaana. Marka reer Qaahira maxaan ka ballan qaadaa marka? Dowladdaas insha Allah oo cadaalad ah. Waxyaalaha kaloo hadda maamayaasha dhib waxaa kamid bursary, sooma? Ilmo iskuulaa idin dhiba. Waxaan rabnaa wax Wajeer lagu bixinaa inay jirin oo marka wardkan ilaa meeshaan ay imaadaan oo ay dhahaan reer Qaahira yaa u daran, yaa ugu agoonsan, yaa maaragtay aabihiisa maaragtay xoolo qabin, ama yaa rajo ah la dhaha oo maaragtay saas kanayto nooga bixi la dhaha, ama saddexdan ama shantan la dhaha. Wax meel kale qof waxaan rabnaa maamada idoo horjoog lahayn inay cunugeeda bursary heli kara, idoo horjoog lahayn haddaa shaqa la soo dejiyo oo iswiilka ama gabarta ay taaf yahay oo cilmi fiican leeyihiin in la qoro ayagoon qof horjoog lahayn. Maxaa yeelay hadda waxaa jirta qabiilaysi iyo waxaa la isticmaalaa odaygaana la aqaana iyo qofkaana campaigner, soo maha? Taas inay dhammaato oo xaqa la hela oo muslimiinta cadaalad loogu shaqeeya, saasaan rabnaa. Allah anaga campaignkaana dad kale waxba kama sheegin. Marka waxaan idinka baryaynaa gabartoo gabyaysa oo meelahaas tuuladan soo marna, waxay tiri waxaan inku dhisaynaa, waxay tiri laaluush inkuma dhisayna, yani wax yaroodna siisaan inkuma dhisaynay dhan, qabiil idinkuma dhisaynay tiri, lilaahi iyo waxqabadaan inku dhisaynaa. Nabi Yuusuf calayhi salaam markii waxaas weydiistay inay loo dhiibay shaqada, aqoonteeda waa leeyahee, aaminna waa yahay, shaqadan ii dhiibaa siri. Waxaan idinka codsanaa inan lacagtiina badbaadiya, inay shaqo dowladnimo la hela oo liin shaqeeya iyo daraaddeed inaad maaragtay kuraa ii siisiin. Ilaahayna aas ajir inka siiya, insha Allah, tii adduun aad heshiin. Maxaa yeelay fasahaadka socdo waa in la joojiyo. Muslimiin aan nahnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.